Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Bandhigga oo aanu xilligan oo kale toos idinkaga soo gudbinno istuudiyahaanu ku leenahay magaalada London, adinkoo nagala socda dhammaan adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba ku falanqeyno hadba waxaa kusoo kordha xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, haddii ay tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo guud ahaan caalamka wixii kasoo kordha. Waxyaabaha aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah warqad la sheegay in ay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka oo cabasho badan ay ka keeneen siyaasiyiinta Soomaalida iyo qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee u dhuundaloola arrimaha Soomaaliya, iyadoo warqadaas la sheegay in amar lagu siiyey guddiga doorashada in ay kordhiyaan odayaasha soo xulaya baarlamaanka, taasoo la isweydiinayo sharci ahaan halka ay ka timid. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu haynaa maxaa ka jira wararka sheegaya in lacagaha laga qaatay bangiga dhexe, iyadoo shaki weyn arrintaasi laga muujinayo haddii ay tahay dhinaca siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Ma dhabbaa wararka sheegaya in lacagta aan la dhicin balse la doonayo in loo isticmaalo dhinaca doorashooyinka soo socda? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan jecelahay barnaamijka inaan si weyn ugu falanqeeyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ah maanta ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa Skype-ka ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qadar dhextaala kadib waa isku soo noqon doonaa. Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeena Bandhiga oo maanta marti noogu yahay, sida aan hore idinkugu sheegay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toos Skype-ka ugu jira isagoo jooga magaalada Nairobi. Waxaan jecelahay marka hore inaynu ka hadalno warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka oo lagu amrayo guddiga doorashada inay kordhiyaan odayaasha si ay markaa uga mid noqdaan odayaasha cusub kuwa soo xulaya baarlamaanka. Haddaba arrintan si weyn bay u dhaliilsan yihiin qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo kuwa musharaxiinta ah intaba oo ku dhawaaqay iyaga musharaxnimadooda, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay arrintaasi u arkaan in mid aan sharci ahayn. Haddaba waxaan jecelnahay aragtidiisa inaynu ka wareysano ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wax badan la socda xaaladda Soomaaliya. Mudane Farmaajo, waxaan kugu soo dhoweynayaa Kalsan TV stuudiyaha magaalada London. Kusoo dhowow.
Waa dhawahay Nadaaro, asalaamu calaykum.
Waa tahay mudane prime minister, waxaan rabay inaan ku weydiiyo arrintan qoraalka la leeyahay waxay ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka, muran badan oo dhinaca siyaasadda bay dhalisay. Adigu sidee u aragtaa qoraalkaas laga soo saaray xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Nadaro, waa ku salaamay adiga iyo telefishinka Kalsan. Warqadda aad hadda sheegtay anigu naftigayga waa arkay. Waxay soo baxday shalay, waxayna ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Cusmaan Jawaari, isagii oo dee saxiixay wixii ku yaalayna kolleyba faahfaahin adaa ka bixiyey saan qiyaasayo, oo uu ku kordhiyey saad sheegtay odayaashii laisla gartay oo lagu heshiiyey, maxaanku yidhaahdaa, magaalada Baydhaba bishii Juun 23deedii iyo 24teedii lagu qabtay shirkii madasha oo lagu heshiiyey 135taas inaysan dhaafin iyo inaysan ka hoos marin. Article 5 yaa si gaar ah u qeexaya. Macnaheedu waxay tahay haddii lagu heshiiyey, Soomaali loo sheegay, caalamkii la gaarsiiyey, ma garanayo hadda waxa keenay hadda isbeddelkan inay rabaan inay uga dhigaan 136. Macnaheedu waxay tahay hadday ay furfuraan oo ay hal ku dareen, dee waxba diidi maayaan, waxba diidi mayso in 50 iyo 100 kale xitaa lagu dari karo. Marka anigu tan waxaaba iiga daranba markaan runta kuu sheego, inkastoo dee sharcigii iyo qaabkii lagu heshiiyey iyo nidaamkii aasaasiga ahaa ee 135-ta lagu heshiiyey oo u ahaa aasaaska electionkan soo socda oo dhici doona 2 bilood gudaheeda, waxaa ka sii horreeyey in lagu ballamay election lagu qaban doono ama doorasho lagu qaban doono qof iyo codkiis. Dowladdu waxay qiratay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid iyo guddoomiyaha baarlamaanku, saddexdu waxay qirteen inay ku fashilmeen hawshaas oo aysan dalka gaarsiin karin qof iyo codkiis. Markii lagu heshiiyey marka in dib loogu noqdo 135-tii oday ee dhaqan inay iyagu saldhig u noqdaan electionka ama doorashada dhacaysa, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo haddee qof kasta oo keliya maaha siyaasiya, shacabka Soomaaliyeedna inay u istaagaan, aysan marna u dulqaadan wax kastoo musuq maasuq ah iyo qaab maldahan oo aan transparenty ahayn in electionkan lagu wado ama lagu socdo. Annagu haddaan nahay siyaasiyiin una soo soconnaa insha Allah inaan ka qayb galno isbeddelka soo socda, ka aamusi mayno, hawshaana ma damayso ilaa ay dib ugu noqdaan wixii lagu heshiiyey oo ahaa 135 oday. Awood uma laha Maxamed Cusmaan Jawaari, waa guddoomiye baarlamaan, waa dhab weeye, kusumihii madaxweynaha yuu ahaa markuu saxiixayay. Waxaa lagu maqaalo ah inay suu sheegtay isagu inay pressure saareen madaxweynaha iyo madasha. Haddii awood uu ku saxiixo ama uu ku bedelo qof ama uu qof ku kordhiyo, haddii hala weydiiyo sida uu ku keenay sharcigaas. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay annagu haddaan nahay dadka indhendheeya siyaasadda ama siyaasiyiinta ama murashaxiinta, waa diidnay, mana ogolin, kana dulqa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u dulqaadanina wax kasta oo khalad ah oo ay rabaan qolada hadda fadhida Muqdisho ee fadhida madaxtooyada inay kusii joogaan. Waddankan isbeddel buu u baahan yahay. Haddii ay ku guulaystaan saddexdooda iyagoo wada fadhiya oo isla socda, hadday ku guulaystaan hadda dhib ma jiro, laakiin inay musuq maasuq wax ku maldahaan oo cidna uga saaraan, cidna ugu daraan, marna ma ogolaanayno, waana sharci darro. Ummadda Soomaaliyeedna waa uga digaynaa inay iyaga naftigoodu ay u istaagaan arrimahan.
Waa tahay mudane prime minister, warbixinada aanu ka helayno qoraalka markuu soo baxay kadib gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo xogta siyaasiyiinta, waxyaabaha la isla dhex marayo waxaa ka mid ah in arrintan loo sameynayo siyaasiyiin gacan saar dhow la leh Madaxweyne Xasan Sheekh si ay mar kale u helaan xubinnimadooda dhinaca baarlamanka ah. Marka taa haddii ay ujeeddadu tahay, maxaa la gudboon shacabka iyo dadka siyaasiyiinta ee danaynaya inay isbeddelka soo socda ka qayb galaan?
Waa dhab, dhaqanka aan dowladdan ku aragnay hadda jirtaa oo 4ta sano dhammaysanaysa hadda, dhaqankan ku aragnay wuxuu yahay dhaqan danayste ama danaysi shaksi ah lagu maamulo dowladnimadii iyo masiirkii Soomaaliyeed oo aan la fiirin shuruucda iyo dastuurka dalka u degan, oo aan la fiirin waxa xalaasha ay ku jirto iyo waxa wanaagsan iyo waxa danta guuda aan la fiirin. Inta badan waxay ka shaqeeyaan dowladdan oo caan ay ku tahay oo lagu yaqaanaa inay ka shaqayso dan gaar ah. Waxaa daliil u ah labadii dowladeed ee hadda horreeyey oo dhacaayay, waxay ku dhacaayeen waa la wada og yahay, waa dan shaksi ah. Waxaa laga yaabaa inkastoo ummadda Soomaalida kulli ay wada og tahay in labadaas dowladood hore loo riday dan shaksi ah iyadoo loo danaynayo shaksi. Haddana waxaa la rabaa electionka ama doorashada in lagu carqaladeeyo dan shakhsiyadeed. Annagu ka yeeli mayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay il gaara ku fiiriya, hana ogolaanina. Isbeddelkaanna waa in laga wada qayb qaato, maxaa yeelay dowladdaani dhinac walba waa u fashilantay.
Waxay ku fashilantay oo ay iyagu caddeeyeen, oo weliba madaxweynuhu naftigiisa dhowr jeer yidhi, annaga waxaa naga khaldan buu yidhi siyaasadda. Oo hadda marka haddii siyaasaddu ay khaldan tahay, maxay meesha u fadhiyaan? Marka siyaasaddu waxa weeye waa indhihii iyo dhegihii iyo maskaxdii lagu hagaayey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed weeye. Waxaa kale oo ay ku fashilmeen dhaqaalihii. Anu ma arag madaxweynahan iyo dowladdiisa iyagoo ka hadlaya waxa la yidhaahdo economic development ama horumarinta dhaqaalaha, oo ah investment waxa la yidhaahdo ama maalgelinta, taasoo lagu yareynayo shaqo la'aanta dalka ka jirta. Marka runtii dhan kasta waa ku guuldaraysteen. Waxaa ugu sii daran dhanka amniga, oo haddii doraad aan ognahay wixii Liido ka dhacay, dad masaakiina oo maxaan ku idhahdaa masaakiin inay meeshaas ku baaba'een ay ku laadeen. Allah u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantayna Allah ka kiciyo. Maalin walbana waxaan ku jirnaa tacsi, iyaguna waxay ku jiraan tacsi. Dee iyagii oo dowladdii oo fadhiya meesha mas'uuliyaddii haya iyo shacabkii waa isku tabar. Marka iyo taasna waxay caddaynaysaa inay ku fashilmeen dhankii amniga, inay ku fashilmeen way caddaynaysaa. Dhankii dhaqaalaha waa ku fashilmeen, dhankii xitaa uu diyaarinta maxaan ku rahdaa electionada iyo doorashada naftigooda waa ujeednaa inay ku fashilmeen, oo ay hadda gadaal ka soo gelinayaan oday dhaqameedyo iyagu ay jeebka ku wataan si ay ugu ilaashadaan maslaxadahooda gaarka ah.
Waa tahay, mudane ra'iisul wasaare Farmaajo, waxaan ku weydiinayaa muran kale ayaa taagan oo aad u hareeyey siyaasadda Soomaaliya, dad badanna ay isweydiinayaan sida ay ku dhacday, iyadoo la leeyahay bangiga dhexe waxaa laga dhacay lacag ku dhow $500,000. Siyaasiyiinta qaar oo shir jaraa'id qabtayna waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay lacagta inay intaa ka badan tahay, waxayna ku eedeeyeen dowladda inay rabto madaxda qaar inay u isticmaalaan doorashooyinka soo socda lacagahaas, ayna jirin lacag la dhacay iyo si loo dhici karo intaba. Maadaama adiga aada waddanka aad ka soo noqotay prime minister, wax badan aad kala socotid xaaladda iyo sida Soomaalida u shaqayso iyo bangiga iyo waxa dhan, suurtagal ma tahay in lacagtaas la yidhaahdo qof qasnajiya ayaa dhacay oo lacag falsa ku bedelay?
Runtii arrintan waa arrin laga naxo oo runtii sumcad xumo iyo ceeb ku ah ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda hadda joogta, oo aan oran karo runtii de waxayba ahaydba haddii waxaanu kala dhacaan inay iscasilaan. Maxaa yeelay waxyaabahan waxaa la yidhahdaa scandal meeshii ugu dambaysay ah, fadeexad meeshii ugu dambaysay ah. Adduunka meesha ay ka fiirsadaan Soomaaliya meelaha ugu muhiimsan waa bangiga dhexe, oo la doonayo adduunku inuu maalgashado Soomaaliya. Maalgashigaasna waa inay tahay bangigaas dhexe inuu yahay bangi aamin ah, dadka ka shaqeeyana inay yihiin dad aamin ah. Hadda arrinta aad sheegtay oo aad ka dhawaajisay waa dhab weeye. Guddoomiyaha bangiga isagaaba caddeeyeyba oo press conference qabtay oo sheegay in $530,000 la lunsaday, lacag faalse ahna oo forgery ahna lagu soo xareeyey meesha ee bangiga lagu soo xareeyey. Hawshaasna waxaa ka dambeeya la leeyahay khasnajigii. Runtii halkaasi waxaa ka dhacday runtii fadeexo aad iyo aad u foolxun, oo cid walba oo maalgashan lahayd dalkan ay maxaan ku idhaahdaa ay arkayso meeshaan musuq maasuq intuu leegyahay iyo fadeexadan intay leeg tahay ay ka qaadanayaan cabir. Waddankaana runtii dhibka haysta ma aha nabadgelyo keliya ma aha iyo amni darro ma aha. Dalka Soomaaliya waxaa haysta, dalkeenna waxaa haysta dhaqaale xumo, shaqo la'aan, maciishadiyo cirka ah, povertyga iyo fakriga oo meesha ugu dambaysa taagan. Ilaa haddana dowladdu policy dhaqaale ma hayso. Policygu dhaqaalaha ama siyaasadda dhaqaalahana waxay ku salaysan tahay horta in bangigaaga iyo systemkaaga uu nadiif yahay si caalamku uu ku aamino oo uu wax kugu darsado. Hadda waxaa muuqata runtii hadda haddii dowladdaani ay ku soo noqoto, waxaan aaminsanahay runtii dalkaani inuu aad u sii dumaayo. Maxaa yeelay waxaa laga fiiriyaa, marka laga fiiriyo dal madaxweynaha iyo prime ministerka yaa laga fiiriyaa iyo dowladda, laakiin guud ahaan waxaa laga fiiriyaa ninka madaxweynaha ah, maxaa yeelay isagaa hoggaankii ah. Tan labaad waxaa la yidhi khasnaji yaa hawshaan sameeyey. Khasnajigu Waxa weeye nin shaqaale ah waxaa laga yaabaa inuu dad uga dayanayo dhaqan xumo meesha ka jirta oo uu arkay madax badan oo dee ku takrifalaya xoolihii iyo dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey oo ku takrifalaya. Mathal yaraan ku siiyo, anugu markaan prime ministerka ahaa waxaa jiray nin askari ah oo qabtay lacag dhan 3.5 milyan. Nin askari uu ahaa, laakiin mushaharkiisa aan si joogtaa u siinaynin 6 bilood, oo uu arkay meesha inaysan xatooye ka jirin, inaysan ka jirin ku takrifal ummadda xoolahooda iyo dhaqaalahooda. Ninkii askariga ahaa wuxuu ku dhiiraday, iyagoo dee u ofargareeyey ama u ogolaaday inay siiyaan lacag laaluusha, wuxuu ka diiday laaluush, wuxuuna qabtay lacagtii 3da milyan iyo barka ahayd. Marka waxaan isleeyahay meesha dhaqan xumaa ka jirta. Ninkan khasnajiga ahna waxaa laga yaabaa oo shaqaalaha ah inuu arkay dhaqan xumo meesha ka jirta oo madaxda ah oo ay ku takrifalayaan dhaqaalaha ummadda u dhexeeya. Marka inuu is yiri kolleyba dee waxba meeshaan hari maayaan, waa la qaadanayaaye, adna saa rabta ka yeel. Ma uusan fiirin sumcad xumada, ma uusan fiirin sumcad xumada dalka usoo jiiday. Waxaan ognahay tantii ka horreysay oo gabadhii guddoomiyaha bankiga loo magacaabay Yusur ay ka tagtay meesha markii ay aragtay abuse of power wax la yidhaahdo, awood sheegasho iyo musuq maasuq. Taasna runtii waxay dhibaato u geysatay in meeshaan maalgelin la keeno, in dowladda la aamino, in dhaqaale caalamka uu keeno, in dadka Soomaaliyeed ay helaan shaqooyin iyo nolol ay helaan. Sidaas darteed waxyaabaha igu kalifaya inaan soo noqdo oo aan isbeddelka ka qayb galo waxa weeye, haddee dalkeennu waa dal fiican, dadkeennu waa dad fiican, waxaa loo baahan yahay in ammaanada la adkeeyo oo ninka ugu sarreeya uu ammaanada adkeeyo, kadibna inta ka hooseysa waxaan ku hubaa inay ku dayanayso.
Waa tahay, waayahay. Waxaad sheegtay inay habboon tahay isbeddelka in laga qayb qaato, dhibaatada shacabka kusii socotana in wax laga qabto. Marka hadda waxaa la leeyahay doorashooyinkii shaki baa saaran oo shaki baa la gelinayaa. Beesha caalamka lacagihii qaabay u bixiso ayay aqoon la'dahay ay horey u ballan qaaday. Taa waxaa laga yaabaa shirka soo socda 7da ay madasha isugu iman doonaan in wax laga bedelo haddana qaabkii ergooyinka. Marka arrimaha isbebedel badan baa soo laalaabtay. Ma is leedahay doorashadu si saxay ku dhici kartaa, beesha caalamkuna dhaqaalihii ay ballan qaaday way bixin doontaa?
Su-aasha Nadaaro aad i weydiisay waa su-aal saxa weeye. Markaad ka hadasho dhaqaalo, hadda arrintaa dhacday oo bangiga ka dhacday waxay daliil u tahay inaan dowladdan lacag lagu halleyn karin ama loo dhiibi karin. Maxaa yeelay central bankigii, bangigii dhexe ee qaranka Soomaaliyeed, haddii lagu hayo lacag faalse ah, maalin cad ninkii u shaqaynayay bangigana wuxuu qaadan kari qaatay. Taas waxay daliil u tahay in qoladan beesha caalamka ay tiraahdo meeshaan ammaano ma laha, dowladdan waxba laguma halleyn karo. Runtiina waa iskandalkii ugu dambeeyey ee dowladdan ay ku tegi lahayd. Marka meesha waxaa maqan ammaanadii. Beesha caalamku waa dhab weeye inay dhaqaalo keento, waa loo baahan yahay, bacdamaa ay ahayd dowladdaanu ay ku fashilantay dowladdan inay dhaqaale kaydiso oo ay isku tashato. Ma aysan yeelin. Weli gacanta waxay u horsanaysaa dowlado shisheeye iyo caalamka, beesha caalamka u horsanaysaa gacanta. Beesha caalamka marka ay ku siinayaan marka dee shuruudahoodana waa wataan. Sidaas darteed waa aaminsanahay doorashada inay dhacayso aan dib loo dhacaynin, bacdamaa hadda naftigeeda 50 maalmood, 50 casho lagu daray. Waa lagu khasban yahay election inuu dhaco oo dalkan isbeddel ka dhaco, isbeddelkaasna uu keeno nabadgelyo buuxda, dib u heshiisiin dhab ah, dhaqaalihii dib dalka in lagu soo celiyo oo shaqo la abuuro oo fakriga iyo povertyga lala dagaalo. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed inaysan xitaa maciishadii awoodin oo aysan awoodin inay cunto gataan saddex casho, saddex maxaan ku rahdaa goor inay wax cunaan aysan awoodin. Haddee waxaa loo baahan yahay isbeddel ka shaqeeya ilmaha Soomaaliyeed inay ay raashin helaan, iskool helaan, caafimaad helaan. Waxaana xaqiiqo ah anoonan Dhaleeceynayn dowladdan ama eedeynaynin inay ka gaabisay intaasaan sheegay, iyadu naftigeeda ay sheegto inay ka gaabisay intaasoo idil, nabadgelye hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, isu keenista iyo soo dumidda bulshada Soomaaliyeed ay tahay. Meel kasta aan ognahay waxaa ka dhacaya dagaallo ama dagaallo yaa ka soo cusub oo soo socda. Taasna waxay caddaynaysaa xitaa dib u heshiisiinta in laga gaabiyey. Marka election waa inuu dhaco, wuuna dhici insha Allah, isbeddelna waa imaanayaa. Caalamkuna waxaan hubaa inay rabaan inay Soomaaliya wax la qabtaan oo gacan siiyaan, khaasatan arrimaha amniga. Laakiin arrimaha dhaqaalaha waxaa laga rabaa dowladda inay ka shaqayso kambaniyo dibadaha ah, inay ku dhiirigeliso inay keento dhaqaale iyo investment inay keento. Taasna waxaa ka horreeya in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan arrimaha amniga, qolada nabadiidka oo shabaabka ahna si fiican loola dagaalo, wixii laga soo celin kara laga soo celiyo. Laakiin dowlad aan u soo jeedin oo waktigeeda ku dhammaysatay khilaafaad iyo isbeddel joogto ah iyo safarro oo dee qaadanaya intaasoo milyan oo dollar, runtii uma arko inay xal u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa Oktoobar 30-keeda in la heli doono isbeddel buuxa ay ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi doonaan hadduu Eebbe yidhaahdo.
Waa tahay. Midda su'aal muhiima jeclahay inaan ku weydiiyo. Dowladda inta badan waxay sheegtaa inay horumar ka samaysay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya, Muqdisho ay keeneen safaaradihii iyo dowlado waaweyn inay safaarada ka furtaan. Taas waxay leeyihiin waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn siyaasadda arrimaha dibadda ee guulaha aan gaarnay. Midda kale, dadka dhaliila arrintanna waxay leeyihiin arrintan waxaa ka sii shaqeeyey dowladihii hore, ee dowladdan waxay martay waddadii hore. Maadaama aad ka mid ahayd madaxdii hore, sidee u aragtaa?
Dowladdan runtii nasiib fiican bay heshay. Waa dowladdii ugu horreysay intii burbur ku dhacay ee adduunka horey ka aqoonsadeen. Waxay ku aqoonsadeenna ma aha madaxweynaha la doortay shakhsiyaddiisa ma aha, waxay ahayd in dalkii uu ka baxay kumeel gaar uuna u gudbay dowlad joogtaha uu u gudbay. Soomaaliya waxay ka mid tahay dowladaha caalamka magacna ku leh caalamka, inkastoo hadda magaceenu inta badan uu dee negative yahay, uusan fiicnayn. Magac marka aqoonsi dowladda Soomaaliyeed waa haystay weligeed alle, dalka Soomaaliyeed aqoonsi waa haystay, laakiin waxay heshay dowladdan in la yidhaahdo dowlad rasmi ah oo aan kumeel gaar ahayn yaa Soomaaliya u dhalatay. Marka arrintaad sheegtay waxa weeye waa arrinta caalamku naga rabo. Caalamkaa noo baahan oo noo imaanaya oo raba inay nala macaamilaan, ee ma aha wax dowladdaani ka shaqaysay oo ay keentay ma aha. Haddii dowladdaani wax ka shaqaysay ahaan lahayd, dee waxaad arki lahayd investment waxa la yidhaahdo, maalgelin badan oo imaataad arki lahayd. Waxaad arki lahayd safaaradihii oo magaalada Muqdisho soo dega dhexdeeda oo guryihii dadka ka kiraysta ayaa arki lahaa. Ma aysan ku xaarisnaadeen meesha la yidhahdo Xalane. Marka caalamkii yaana raba oo Soomaali raba inay istaagto, laakiin madaxdeennii runtii way ka gaabiyeen inay intii loo ballan qaaday ama intii lala rabay inay Soomaaliya la gaarsiiyo inay ka faa'iidaystaan. Waa ku fashilmeen. Waxaa loo ballan qaaday Soomaaliya 2 bilyan oo maxaan ku raahdaa dollar yaa loo ballan qaaday. 2dii bilyan meesha ay aaday iyo waxay ku baxday xitaa uma maxaan ku rahdaa umaysan diyaarin committee ama guddi baara oo raadiya siday lacagtaas u baxday ama sidii lacagtaas loo kharash gareeyey. Way iska fadhidaa oo waxay sugaysaa in iyada wax loo keeno. Marka safaaradahaad sheegaysa waa dhab weeye, iyagay u imaanayaan oo ay leeyihiin dal jiraad tihiin, maxaad doonaysaan, maxaan wada qabsannaa, interestigina muxuu yahay? Dowladdaana ma taqaano waxay sheegato iyo interestiga ummadda Soomaaliyeed siday u gadi lahayd ma hayso. Waa xaqiiq weeye, fursad fiican baa jirta. Fursaddaana haddii 4ta sano soo socota ay naga khasaarto, waxaan aaminsanahay Soomaali iyo Soomaaliyaba In runtii meel xun ay ku dambeyn doonto. Ilaahay taasni hanaga dulqaado. Waxaan aaminsanahay 4 sano oo khasaartay inay ahayd 4-tii sano hadda lasoo dhaafay. Dowladdaana runtii haddii ay tahay dowlad runtii, maxaan ku idhaahdaa, conscious leh, wax la yidhaahdo hadday tahay conscious leh, dee ma aha inay dib isu soo sharaxaan. Maxaa yeelay 4-tii sano hore waa la arkay. Waxa hadda ka dambeeyana inay fursad siiyaan dadka, maxaan ku idhaahdaa, laga yaabi karo waddankan isbeddel inay ku sameeyaan. Laakiin runtii way ka gaabiyeen arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda Soomaaliya imaanaysa oo dana ka leh, laakiin dowladda Soomaaliyeed weli ma taqaano waxa ay adduunka ka rabto.
Waa tahay. Midda kale aan jecelahay inaan ku weydiiyo, inagoo marayna waraysiga qeybihiisa ugu dambeeyey, isbarbardhig markaa ku samayso sanadkii 2012-kii waxaad ka mid ahayd musharaxiintii xilka madaxweynenimada Soomaaliya, haddana waxaad ka mid tahay dadka doonaya in isbeddelkan Soomaaliya ay ka qayb galaan oo wax laga bedelo sida Soomaaliya hadda ku socoto oo aad ku tilmaantay inay khatar hor leh sii gelayso. Marka isbarbardhig ku samayso doorashadii wakhtigaas iyo hadda, sida magaalada Muqdisho ahayd iyo dhaqdhaqaaqa siduu ahaa. Hadda dad badan oo musharaxiinta waxay leeyihiin caburis badan baa jira, dadkii looma ogola inay hadlaan, dhibaatooyin. Marka isbarbar dhig markaad ku samayso, maxaa kuu soo baxaya?
Runtii dib u dhac waa jiraa oo xaqiiqo weeye, dib u dhac weyn yaa jira. 2012kii waa dhab, electionkii la qabtay wuxuu ku dhammaaday waa garanaynaa, si nabadu ku dhammaaday, madaxweynaha hadda jooga lagu doortay, inteena kalena aan ugu hambalyeennay, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku soo dhoweeyeen. Hadda waxaa laga rabaa marka tii iyo mid lamid ah dowladda hadda joogta, inkastoo dee aan arkayno qaabka ay ku bilowday oo hadda warqadda aad ku bilowday, maxaan ku raahdaa, doodan aad ku bilowday, aan ka dareemayno in qof jeclaysi iyo, maxaan ku rahdaa, dan gaar ah ee dowladdan ku sifowday. Waxaa loo baahan yahay xukun iyo awood iyo dowladnimo Allah bixiya, Ilaahana qaada. Qof is siin kara ma jiro, qof xoog ku heli kara ma laha. Ilaahay qofku u qorayna waa imaan meeshaas. Ummadda Soomaaliyeed hadduu Ilaahay u qoray culayska iyo dhibka haysta wuu ka qaadi, laakiin iyaga waxaa laga rabaa oo keliya processkan socda inaysan carqaladeynin nabadgelyada, ciidamada nabadgelyada naftigoodu inay dhexdhexaad ka noqdaan hawshaan oo aan loo adeegsan murashaxiin gaar ah iyo xisbiyo gaar ah loo adeegsan. Iyagu dee, maxaan ku rahdaa, ciidamadu waxay u taagan yihiin inay dalka difaacaan, cadowga ka, maxaan ku rahdaa, cadowga ka celiyaan. Ma aha cidna inay la jirsadaan ama cidna ay garab siiyaan. Dowladdan waxaa laga rabaa inay taariikhda ku gasho sidii ay ku timid oo electionkii hore uu ku dhammaaday oo wanaagsaneed, inay iyaguna ay, maxaan ku raahdaa, ay sameeyaan. Hadday kusoo noqdaan ummadda Soomaaliyeed ee rabaanna ay kusoo noqdaan oo doorasho ay ku helaan, haddii ay ku waayaanna Allah bixiya. Kuwii hore oo dee meesha laga qaaday meeshay aadeen ama meeshay ku dambeeyeen ama siday xilka u dhiibeen inay iyaguna yeelaan oo ay sharafta ka xigaan yaan runtii kula talinayaa. Laakiin farqi weyn baa u dhexeeya electionkani kii hore. Waxaana aan oran karaa oo keliya ragga madaxda ah, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanku, runtii hore uma socdaan. Waxaana sabab u ah waktigii lagu ballamay in lagu qabto electionka oo ahayd Sebtembar 10-keeda, dib bay uga dhacday ilaa October 30-keeda iyay gaarsiiyeen oo 50 cishay ku darsadeen. Taasaa daliil u ah in xitaa inta yarta ah oo hawsha ah oo loo dhiibay inaysan sidii loogu talagalay aysan u qaban karin. Maxaa yeelay tii weyneyd bayba ku fashilmeen oo dee 4-tii sano ahayd oo aan saan kuu sheegay dhan kasta oo hadday noqoto nabadgelyadii iyo arrimaha bulshada isu keenistoodii iyo dib u heshiisiintii, dowlad wanaaggii, maxaan idhaahdaa, dhaqaalihii, dhan walbaba. Marka waa filaynay inay saan ku dhammaanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa in insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo electionkaana ku dhammaado sidii loogu talagalay, ciddii guulaysatana loogu hambaliyeeyo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay, sida aad la socoto, waxaa la yidhi sida heshiiskii ugu dambeeyey madasha waa la kordhinayaa odayaashii markii hore xildhibaanada soo xuli jiray, ilaa xildhibaankiiba ilaa 50 ayaa la gaarsiinayaa. Odayaasha laftirkooda qaabka ay ku imanayaan iyo qaabka loo soo xulayo dad badan shaki ayay gelinayaan. Ay leeyihiin maadaama la yidhi xarumaha maamul goboleedyada iyo dadka laga soo xulo, in dadka ay u badan tahay in inta badan la isticmaalo, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeedna ay ku doodayaan, ay leeyihiin muwaadinka Soomaaliyeed wax kasta oo la sameeyo wuu garan karaa waxa wanaagsan. Marka sidee u aragtaa?
Xaqiiqdii waxyaabaha ay uga duwan tahay electionkii hore ka mid tahay in oday dhaqameed keliya 135-tii keliya aysan keenin xildhibaanada, oo dee la kordhiyey oo laga dhigay dee ergo 51 gaaraysa. Ergadaas 51-da gaaraysana ay xildhibaan doortaan. Ergadaas waxaa looga fadhiyaa, haddii awal wax laga sheegi jiro xildhibaanada iyagoo mathalaya shacabka Soomaaliyeed oo nasiib u yeeshay in mustaqbalka Soomaaliyeed ay, maxaan ku raahdaa, ay jeexaan oo jid fiican ay ku ridaan, waxaa loo baahan yahay inay doortaan xildhibaano wanaagsan, beel walbana ay soo dirsadaan dadkooda ugu fiican. Marka haddii 51-daasi ay runtii soo u codeeyaan dad wanaagsan, musuq maasuq la'aan, iyagoo eegaya xaaladda dalka uu ku jiro, iyagoo eegaya runtii 4 sano dambe oo khasaara dalka inuusan geli karin, waxaa loo baahan yahay marka inay soo doortaan dad wanaagsan oo mathali kara iyaga, qaranka Soomaaliyeedna mathali kara. Xildhibaanadaas marka ku yimid sidaas oo musuq maasuq la'aanta ku yimid, markaa dee ma raadsan karaan iyaga dana shaksi ah, ma raadsan karaan. Marka iyagana waxaa laga rabaa sidii ay ku yimaadeen oo wanaagsanayd oo shacabka Soomaaliyeed oo 51-daasi mathalaya ay kusoo doorteen, iyaguna inay ku doortaan madaxweyne runtii aaminsan in Soomaaliya xaalad xun ay ku jirto, shaqo badanna loo baahan yahay in la qabto 4ta sano soo socota, dalkana loo gudbiyo qabiil laga gudbiyo, loona gudbiyo xisbiyo iyo doorasho caama oo qof walba oo Soomaaliyeed uu doorto qofka uu rabo. Inta u dhexaysana laga shaqeeyo dowlad wanaag, laga shaqeeyo wada shaqayn. Maxaa yeelay dhaqankaan dhaqaano oo dee siyaasiyiinta ku dhaqaano Soomaalida waxa weeye madaxdu inay isqabsadaan, dowlad walba 4 sano markay dhamaysato in saddex prime minister ay isku bedelaan. Dhaqankaas xun in la bedelo, dhaqankaas xun lagu bedelo wada shaqayn iyo wada tashi iyo shaqo wanaagsan oo shacabka Soomaaliyeed loo qabto, oo runtii ku dhisan in loo adeego danta dalka iyo dadka loo adeego. Taasna waxaa laga rabaa xildhibaanada soo socda insha Allah inay doortaan qof wanaagsan oo dalkaas u hiiliya, mustaqbalka Soomaaliya, carruurta Soomaaliyeedna si fiican uga shaqeeya, sharafkii Soomaaliyeedna soo celiya. Dalkeenu waa dal qani ah, waa wada ognahay, qof walba waa ka hadlaa, laakiin dalka qaniga wuxuu u baahan yahay dad buu u baahan yahay, dadkana waxay u baahan yihiin hoggaan. Hoggaan fiicana loo baahan yahay in la doorto, hoggaankaasna uu ka shaqeeyo laba arrimood oo muhiim ah. Saddex ma aha, afarna ma aha. Kow, nabadgelyada in la soo celiyo oo qof walba oo Soomaaliyeed uu qayb ka qaato arrimaha nabadgelyada, soo celinta nabadgelyada. Tan labaadna, sidii loola dagaali lahaa fakriga. Dalkan fakri badan baa jira, poverty oo waxaa jiraan caadi ahayn oo extreme ah. Waxaa loo baahan yahay economic development in la sameeyo. Security-ga, nabadgelyada iyo dhaqaaluhuna waa isku xiran yihiin. Taasna waxaa keeni kara dowlad madax iyo hoggaan ka shaqeeya dowlad wanaag, ee dad fiican oo wanaagsanna keena, dadkaasna ku doorta inay ammaano yihiin, inay cadaaladda ka shaqeeyaan, iyo dadka masaakiinta oon waxba haysan ama curyaanta ahna la caawiyo. Marka taasaa loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya joogo inuu ka shaqeeyo.
Waa tahay, mudane prime minister. Ugu dambeyntii haddaan kula kaftamo, warbaahinta reer galbeedka muddadii ugu dambeysay waxyaabaha ay kaa qorayeen waxaa ka mid ah, waxay leeyihiin Siyaasi dowladihii Soomaaliya soo maray oo dadka iskood iyagoo aan la abaabulin ay u mudaaharaadeen, rabitaan ay u qabaan, ciidamadu ay u mudaaharaadeen, iyadoo aan qabyaalad, Soomaaliya qabyaalad baa lagu yaqaanaa, aan loo eegin, meel kasta looga mudaaharaaday. Marka ay hadlayaan ama soo qaadanayaan magacaaga, inta badan jaraa'idka ee wadamada reer galbeedka arrimaha bay kugu sifeeyaan. Maxaad ku kasbatay baad is leedahay? Ma waxaad ka mid ahayd madaxdii dadka aadka ugu dhadhowaa? Mal dadka lacag baad siin jirtay? Maxaad siin jirtay?
Nadaaro, runtii taasi waxaan kaaga jawaabayaa, dadka shacabka Soomaaliyeed waa dad fiican, waa dad wanaagsan, dhib aad u badanna soo maray, waxayna raadinayaan runtii hoggaan ama hogaamiyayaal wanaagsan iyo raadinayaan. Shacabka Soomaaliyeed ma aha shacab rakiis ah, waxa weeye shacab runtii feker iyo wacyi weyn leh weeye. Waxay garan karaan markiiba dadka u wanaagsan ama dadka runtii daacadda u ah oo u shaqeynaya iyo dadka danahooda shakhsiga ka shaqeynaya. Anigu waxaan ka shaqeeyey danta shacabka Soomaaliyeed iyo waxaan ka shaqeeyey danta guud yaan ka shaqeeyey intaan joogay. Waxaan ka shaqeeyey cadaalad yaan ka shaqeeyey. Waxaan ka shaqeeyey inaan u naxariisano dadka maaragtay tabarta daran inaan u naxariisano. Waxaan ka shaqeynay inaan mushaaharo joogto ah aan siino dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya, waxa iyo ciidamada qalabka sida iyo maxaan ku idhaahdaa iyo xildhibaanada naftigooda. Waxaan kale oo ku sifownay inaan Shabaab aan nidhaahno aan cafis siino, wixii cafis diidana aan dee la dagaalno. Maxaa yeelay intaas waad arkaysaan dhibka iyo shacabka ay dhibkay ku hayaan iyo xasuuqay ku hayaan. Marka xaqiiqdii waxaan xoogga saarnay annagu inaan shacabka kasbanno, inaan shacabka kasbanno oo aan shacabka la hadalno oo rabitaankooda aan ku shaqeyno. Haddana hadduu Ilaah yidhaahdo oo aan fursad dambe helnana, waxay noqonaysaa in shacabka la qadariyo oo waxay rabaan iyo waxa ay danaynayaan iyo wax dhibaayana laga ilaaliyo, waxa ay danaynayaan loo maaragtay looga shaqeeyo. Marka dowlad kasta oo Soomaaliya oo timaadana haddaysan ku tashan shacabkeeda oo aysan la shaqaynin, haddee waxaan aaminsanahay dowlad ma jirto. Dowladdu waa shacabka weeye.
Waa tahay. Hogaamiyaha ku cadcad codka shacabka ama shacabka haddii cod laga qaado ayay inta badan warbaahinta kugu sifeeyaan. Inkastoo shacab hadda cod la weydiinaya aanu jirin, rajo intee la eg baad ka qabtaa haddii aad mar kale aada istiraado bal Soomaaliya wax ka bedel baarlamanka cusub oo imaan doona, maadaama madaxweynaha ay dooran doonaan 275 qof, shacabna aanu wax dooran doonin, iyadoo reer galbeedka jaraa'idkooda ama warbaahintooda ay kugu tilmaamaan hogaamiyihii shacabka?
Nadaaro, runtii waxa weeye xildhibaanada mas-uuliyiinta ah waxaa laga rabaa inay mar walba ilaaliyaan rabitaanka shacabka. Maxaa yeelay shacabku waa shacabka laga rabo inay nabadgelyada kala shaqeeyaan dowladda. Shacabku waa shacabka laga rabo inay canshuurta bixiyaan si mushaharka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo xildhibaanada ay u helaan. Shacabkaa iska leh dowladda. Shacabka haddaan la dhegaysan marka rabitaankooda iyo waxay rabaan, macnaheedu waxaa soconaysa hadda saan ku jirno oo ah in la kala go'naado, shacabkii iyo dowladdii ay kala go'naadaan oo aysan kala warqabin. Ninka shacabkaa inuu gaajo ku baaba'o, maciishada ku qaaliyowdo, shaqo la'aan ay ku dhacdo, iskool la'aan, iskool uusan aadin, ilmihii iskool aysan aadin, caafimaadkoodii aan la daryeelin. Dowladdana waxaa ku dhacaysa iyadana dhaqaalo la'aan, maxaa yeelay shacabkii ku siin maayaan dhaqaalo haddaanan adeegoodii iyo hawshoodii aadan u qaban. Marka in laisku xiran yahay waa muhiim. Xildhibaanada sharafta leh oo soo geli doona baarlamaanka way og yihiin muddo badan baa khasaartay, haba ugu darnaatay 4 sano ugu dambeysay. Marka inay ka waantoobaan waxyaabaha aanan u danaynayn shacabka Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayn shacabka Soomaaliyeed, oo ay aadaan danta guud iyo danta dalka ay aadaan. Marka hadday taas dhacdo, khasbiyan marka waxay u hadli doonaan codkii, waxay ku hadli doonaan codkii shacabka, waxayna dooran doonaan qofka ay isleeyihiin shacabku wuxuu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa, cod iyo kalsooni iyuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay Aan kula dardaarmayaa dadka soo socda oo baarlamaanka soo geli doona. Waxa weeye waddankan dhibkuu soo mari kari waa soo maray. Wixii hadda ka dambeeya waa in la helo sidii looga bixi lahaa dhibaatada hadda ummadda Soomaaliyeed iyo magac xumada haysata. Insha Allahna kolleyba waa ka shaqeynaynaa inaan ka dhaadhicino xildhibaanada inaysan khal dambe mar dambe gelin oo Ilaahay uu tuso wanaagga. Waxaan kaloo ku darayaa oo aan rabaa halkan inaan uga tacsiyeyno intii xildhibaano dhimatay naftigooda iyo intii Soomaali guud ahaan ee qarax ku dhimatay. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 19 xildhibaanadii ku naf waayey ee nabadgelyo xumada magaalada Muqdisho ka jirta. Taasna waxay ku timid wax kale ma aha, dee dowladdii baana ka shaqeynay nabadgelyada, priority aan u ahayn. Marka waa inay ka shaqeeyaan dowlad priority ama muhiimadda koowaad siinaysa nabadgelyadooda iyo nabadgelyada shacabka iyo nabadgelyada dadka, si fiican ula dagaalaysa qolada nabadiidka.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waktiga aadna siisay iyo sida aada nooga aqbashay waraysigan waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku salaameynaa mudane ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay.
Maalin wanaagsan nadaar, waa mahadsan tahay walaal.
Odayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Bandhiga oo guud ahaantiis aanu kusoo qaadanay waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aanu la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sida hadalkiisa ka muuqatayna ka mid ah dadka ama musharaxiinta dooneysa isbeddel inay ku sameeyaan dalka, oo uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu isbeddelka qeyb weyn ka qaato. Aada buu u mahadsan yahay mudane Farmaajo. Waraysiga toos ayaanu u wareysanaynay qadka isagoo jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaa uu howlo shaqo u joogo. Barnaamijka daawadayaal intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa noo farsameynayey injineer Suleymaan, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga doorashadayda dee dabcan aniga isma xukumi karo, dadka Soomaaliyeed ay xukumi doono iyo baarlamaanka iman doona, laakiin rajo badanaan ka qabaa dadka Soomaaliyeed fursad kale, maadaama aan aaminsanahay wax fiican inaan dalka usoo qabtay, fursad kale in la isiisii doono oon wax kaloo fiican aan ugu sii qaban doono aaminsan. Horta dee saadaasha mustaqbalka waa dhib badan tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed kulligood waa dad muxtarimiin ah, waa dad inay xilka qabtaan mudan, xaqna u leh inay qabtaan, oo muwaadiniin, weliba dad badan oo qualified oo maantana anigu hadda inaan ka hor dhacon iraahdo hebelna ma noqonayo, hebelna ma noqonayo ma doonaye, laakiin waxaan rabaa inaan sheego anigu inaan mar kale inaan madax xilka qabto inaan rabo.
Hoy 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 hoy, kuwii meeshaana dhigay haddayse mutacan yihiin, welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cuney, masiyo goodina cun. Kuwii meeshaana dhigay haddayse mutaxan yihiin, welina madaxnima rabaan, masiyo goodina cuney, masiyo goodina cun. Ismig Soomaaliyey mas-uulyaanu dooranaa waan meel laga lahayn. Ismig Soomaaliyey waryaa madaxii u xur yahay waan meel laga lahayn. Ma jiriyo nooma joogiyo oo iminka muuma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabano. Ma jiriyo nooma joogiyo oo iminka nooma muuqdo, ma hayno nin fiican oo ma qabno. Hoy ho hoy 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 ho.
Halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, halyaayow soo dhawow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka naqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad Qur-aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yuqayiru Maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeyn loo baahan yahay, waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay securitygan horta ajnabigaan ku tiirsanahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.